Haweeneyda dadaalka iskale oo fiir
Bal dumarow iyo ragow iyo qofkii raba in laga hadlo intaas, bal qosla, because isim wuxuu nagu idhahdaa anu maba doonayaba adiga inta ku bartay guur waan
Doonaysid inaad raaxaysatid, ninkaagoo ku qaba, gogoshii la wadaagaysid, walwal la'aan tahay, stress tahay, ku raaxaysanaysid ee galmadaada Ilaahay kuu barakeeyey ee xalaasha ah, markaad doonaysid inaad ku raaxaysatid, wax walwalana aadan ka qabin, doonaysid ilmahaaga inaad kala koraysid, tusaale oo kale 3 sano inay kala weynaadaan ama 2 sano. Ilaahay subxaanahu watacaala kuma ciqaabinin. Ilaahay subxaanahu watacaala waa qafuur raxiim. Waxa weeyaan waa abuure wanaagsan. Gacantaadu kuu gashay walaal, adoo haweena waad haysataa, laakiin waxaa kaa maqan keliya mechanismskii inaad fahantid, terminologygii la adeegsanayay, toolskii, qalabkii la adeegsanayay, inaad jirkaaga ahaan ku maamuustid oo aad jirkaaga ku diyaarisid. Ha baqdintan idinku jirta iyo dhalmadan jirkiinnii daashatay ee aad la dhibaataysan tihiin, ee aad la jilicdeen, ee aad dhabarkii iyo araxdii la qaadi la'dihiin, ee xubintiinnii tarankuna dhaawac ka bixi laadahay, ee xubnihiinni quruxda ee aad ku xaragoonayseen ee markii la arkana bilicdiiduna saarnaayeen ay meydka idinka wada noqotay. Waan dareemi karayaa inaad baqdinta intaa laga haysataan, cabsanaysaan, laakiin Ilaahay subxana watacaala gacanta kuu gashay walaale. Oo see gacanta kuu gashay? Ha, Ilaahay wuxuu ku siiyey saddex hormoon. Bal u fiirso walaale, eeg Ilaahay suu kuu jecel yahay, fiirsuu kuu abuuray, maasha Allah. Markaad haweeney tahay, haddaad cilmiga baran lahay, haddaad fahantaan, wallaahi waad liibaanaysaan. Ilaahay wuxuu ku siiyey saddex hormoon. Saddexda hormoonna way isu jawaabaan, wayna wada hadlaan. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, fiiri, saddex hormoon baa Alla ku siiyey. Saddexda hormoon way wada hadlaan, wayna isu jawaabaan. Markaad dhashid, hormoon baa mas-uuliyadda iska leh. Waxaa la yidhahdaa prolactin, waa hormoonka caanahaaga. Inta naaskaaga caano ka da'ayo ama caano ilmahaagu nuugayo, waa macquul waana mustaxiil inaad uur qaadi kartid. Laakiin markii caanahaasu go'aan walaalle, adiga haweenayda, markaad caanahaas ku guuldaraysatid, dee labadii kale shaqadoodii bay qabsanayaan. Sababta meesha shaqaa la raba inay ka socoto. Meesha waxaa la rabaa shaqa inay ka socoto. Markii naaskaaga uu da'ayo, markii naaskaaga uu irmaan yahay, markii naaskaaga caanihii ka socdaan, waa habeenkii xalay taga labada kale in shaqada qabtaan. Waxay haystaan go'aan cad oo ah waxaanu ku jirnaa xilligii naasnuujinta. Markaasaadan baqdinba soo galaynin. Haddaad doonto shan jeer, lix jeer intaad jeceshaad ninkaaga la galmoonaysa hadduu ku awoodi karo. Go'aan cad bay haystaan. Laakiin mar allaala markii naaskaasuu guro ama naaskaas caanuhu ka go'aan ama naaskaas caanihii yareeyo ama caanihii tayadoodii la waayo.
Isma carruur naaska diidaa jirta, hooyooyin gabna ah baa jira.
Wax ilmo oo naas diidi karayaa ma jirto. Hadduu ilmo naas
Waar kaygu carabkaa gaabnaa, aniga kaygu wuu diidayba 2 bilood keliyuu cabbi curadkaygu.
hadduu ilmo naas diido, Hinda, hadduu ma doonayo anigu theorygan khaldan.
Dee already way jirtaa, wuu jiraa, way dhacaysaa. Iyo macagaaladii baa ku odhanaysa wuu duwaa naasdiid, caanaha soo qada, boroshka walaaq oo caana bori walaaqaya.
Ilmahaagu hadduu naaska diido, it means waxaa tahay hooyo aan hormoonkooda balance ahayn, uurna waad qaadi kartaa. He tells you, ilmahagaa kuu sheegaya. Uu diido naaska, it means uur baad qaadi kartaa.
Haye, bal ush inanta 2 sano way nuujisay, sanadka saddexaadna ma rabto inay dhasho, ka afraadna ma rabto inay dhasho, kii ugu dambeeyo keliya inay dhashay rabtaa. Siday markaa waayay ku kala korinaysaa haddana? Sidee bay markaa ilma ma rabto ilmo kale inay dhashay, sidee ninkii ula sii joogaysaa? Waa waxaan daaqadaha iyo dabaqyada uga tuurnay nimanka yagii. Ismo naga dabagey. Irbad baanu gacmaha iska gelinaynaa, 6 sanay nagu jiraysaa.
Fiiri Hindaay.
Waan xoogga adduunkanu yeelanayna. Naagta markii horta irbadaa garabka iska soo geliso, xoog bay yeelataa, dabaqyaday ka tuuraysaa ninkeedii. Bax ayow iga kacwaa, way ku dhibsanaysaa.
Fiiri Hindaay.
Nafta Ilaahay baan raggii u keenay walaal, naga dabagee. Runta noo, runtaanu kuu taabanayna, adna runta noo taabo.
Hindaay, anigu waxa laygu yimid waa runta. Anigu waxaan qaadanba waxa weeyaan waa theoryga fake ah.
Waxaana qaadan waxa weeyaan waa falsafadaha inta ugu faraha badan irsaaqada xaaraanta lagu raadiyo. Waxaanu ma aqbalo. Hadday dhanka diinta kaa soo galayso iyo hadday dhanka cilmiga kaa soo galayso, midna ma aqbalo. Hooyada jirkeeda mas-uuliyaddeeda iyadu gacanteeda ku jira, laakiin markuu gacantaada ka baxo uma lihid, walaale, miisaaniyad inaad mawduucaan kale ka hadashid. Laakiin markaad hooyo miisaaniyaddii jirkeedu gacanteeda ku jira aad tahay, haa, markaan kale waxa weeyaan uu ku tilmaami karaa meeshaad mari lahayd. Tusaale markaan ku siiyo, markii hooyada caafimaadkeeda ku dadaashay, naaskeedu irmaan yahay 2 years, sida Allaba kuu sheegayo, oo ay doonayso hooyadaas 2 sano dambe inaysan dhalin, waxay haysataa fursad jirkeedu iyada aqbalayo oo ay tahay keliya inaad iska ilaalisid ninkaaga waqtiga aad ku jirtid qarxinta ukuntaada. Markaad dhiigga caada heshiad ka qubaysatid, maalinta 17aad ka hor xajkaaga isu galmoon maysaan. Wixii 17 ka dambeeyaad galmoonaysaa, taasoo ay micnaheeda tahay isbuucii dhiigga caadada jirku diyaarin lahaa, ukuntaadiina mar hore makaankaaga ka baxday. It is so easy, walaala, wax adag maaha. Fiiri, markii jirkaagu 2 sano uu naas aad nuujinaysay oo jirkaagii uu la qabsaday go'aanka ah caanihii prolactinka weli socda, oo aad doonaysid sanadka dambe inaad ku dartid, waxaa kugu bilaabmaya sanadka saddexaad waxa weeyaan waa dhiigga caadada heshid. Aad dhiiggii caadada heshid, haa, markaasaad tarbiyeynaysaa jirkaaga. Jirkaagu waa tarbiya, tarbiya lagaga baahan yahay. Markaasaad tarbiyeynaysaa jirkaaga. Maxaad odhanaysaa? Anigu ma samaynaya galmo ka hor maalinta 17aad. Already jirkaagii stage kale wuxuu la qabsaday dhiiggii caadada hel, laakiin uu raa qaadin, sababta ukuntii lama qarxinayo ee ukunta iyadaas qarxinaysa, iyadaas dishay. Maalintii koowaad baad dhiigga caadada heshay, shantii beri baad kaga qubaysatay. Waxaa kugu xiga waxa weeyaan 2 beriyo meela, 3 beriyo meela, 5 beri. Markii 5 beri lagu daro, markii 5 beri lagu daro 7 beri, waa 12 beri.
Isimo, haddii xaajigu yidhaahdo islaantii bay diiday oo uu afka taagana maalinta la diidana?
Waa tana hadda, waa tana hinday, waa tana. Marka waxyaalihii theory-ga ahaan diiday waa tana. Waa kana waxyaalahan diiday, waa kana theory-ga ah aan ku lahaa waa falsafad.
Ku soco.
Yani haweenaydu markay qorshaysatay inaysan ilma dhalinin, waa inay ninkeedana la hadasha, ay ku tiraahdaa: "Hello, duca qabe, nidaamkaas baa ii degsan." Waa inay la qorshaysaa, waa inay yihiin laba qof oo isqaba oo miisaaniyad qoys oo ujeeddo ah oo meel ujeeddo leh. Laakiin maaha inaad keligaa iska ordaysid, sababtaa qofka guriga kula nool waxbuu kula wadaa. Ha communicate, waa inaad wada hadashaan, ku tirahdaan: "Hello, jirkayga waxaan rabaa 4 sano inuu nasto," adiguna aad ku raaxaysatid isagoo is haysta oo qurux badan oo dhalinyaro ah oo aan kala daadsanayn. Waa inaad wada hadashaan, debateki inuu meesha yimaada, waa inaad ka wada hadashaan, ma intiina dusha iska fuulin ka hor. Ila bihaahin ma diidine, Ilahay baa caqli idin siiyey. Laakiin waxaan Soomaalidu samaynayso ee sariirtooda ku sameeyaan waa ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu sabiil. Xayawaanka dhaama, sababta xayawaanku xilli bay qooqaan, xilli bay ku xiranta. Xilliga diraacda ah aysan ridu wax cunaa helaynin, orgiguma taga dee, wuu og yahay inaysan nafaqa haysan ee cunto. Imagine, waana bihaahin, waa xayawaan. Laakiin mar allaala markay barwaaqad tahay oo roobku do'o oo og yahay inay protein, fat, wax walba helayso, ayuu leeyahay: "Haye xaaji, qayladeeda ma maqashaa?" Markaasuu qalaadka bilaabaya: "Qalalalow, waa xilligii yeey, mala socotaa? Qalalalow, waa xilligii yeey, mala socotaa?" Waxay u baahan tahay cilmi. Ha, Haddana u tegi maayo, suu sii socdo kor ka fuuli maaye, wuu urinayaa xaaladda ay ku jirto. Hormoonkeedii ma saxan yahay? Ma uur bay leedahay? Ma riman tahay? Wuu urinayaa marka hore, kaadideedu urinayaa. Diagnostic baa la yidhahdaa, diagnostic baa la yidhahdaa. Waa meesha bini'aadamku ka keeneen markii haweeneyda la doonayo inay uur leedahay inaad iska baartaan dee. Iyaduna maxay samaynaysaa? Mar allaa markuu soo istaago dabadeeda uu sanka saa u saaro, way kaajaysaa dhiliq isla markiiba, ma diidi karto. Markaasuu urinayaa, markaasuu leeyahay ahaa xilligii galmada ku jirta, ahaa kuma jirta, hormoonkeedaa khaldan, wuu ka weecanaya. Ahaa uur bay leedahay, uma u galmoonayo. Waa bahaahin xayawaana. Adigana bini aadan baa teele, caqli buu kusii walaa. Waa la isyeelyeelayaa. Haddaan la isyeelyeelaynin, qaab aan wax loo qorshayn karin oo Ilaahay jirkaaga uusa siin ma jirto. Jirkaagu waa qaabkii adigoo aad u qorshaysid. Ilaahay baana taa kuu fududeeyey.
Oo ismo Pregnancy testiga la sheegaya maxaa kaasi ka keeneen?
Absolutely.
Adkaatay.
Absolutely.
Orgacaa soo unkumay.
Ah, absolutely. Xayawaanka laga keenay. Ninkii ugu horreeyey ee diyaariyey, ninkii ugu horreeyey ee diyaariyey qalabka lagu tijaabiyo haweeneyda uurkiisa, fikirka halkaas ka keeno.
Kaadidiisi buu uriyey. Wala waa fariidkaas.
Ah, Ilaahay baa kuu sheegaya. Muxuu ku leeyahay? War miidna qur-aankii miidna arkay? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aankii miidna ku tadabburayna? Qur-aanku muxuu kuu sheegayaa? Geedihii, xayawaankii, dhulkii, samadii, hawadii, dhagaxaantii, ciiddii, wuxuuse kuu sheegin ma jirto. Bini'aadankii wax aanan ku dhex jiran halkaa ma jiraan. Every information kasta halkaas ku qoran yahay.
Inta Adigoo raalliya naagii waxay soo qorayaan orgigaa ragga Soomaalida dhaama.
Hadda way imaanaysaa. Ilaahay baa qur-aankiisa kuu sheegay: ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu sabiil. Bal hum, aayadda fiire, adallu sabiil, way kasii baadi badan yihiin weliba xayawaankaas. Oo sabab de waa kan asagoo og haweenaydiisa saddex carruur in lagu qalay, caloosheeduna jarjaran tahay, dalaq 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 kusii siinaya weli dherarkiisa xumaa. Waa bahaahin kal ancaam wey. Weliba subxaan Allahi, Ilaahay inuu ku tilmaamo xayawaankiisa anu waxaan u arkaa qadaf, laakiin waa Ilaahay qowlkiisa weeye, cidna ma diidi karayso. Siduu yiri waa saxsan. Alle siduu yiri waa saxsan, wax kaloo saxsan ma jirto.
Waan idin salaamay doctoorka iyo Hindaba. Su-aal baan idin weydiinayaa. Su-aal dhasha muddana aanay dhalin, xanuunada naasaha laga baaro qaab noocee isku baadhaysa?
Wadankeed joogtaa, dejiyay?
Walaal, waxaan joogaa Jarmalka.
Aniga Sweden 40 sano markay gaadho xanuunka naasaha meel baa u yeedha.
Haye.
Meesha madga 40 dad gaadhay ayaa kuu yeedhaya, haddii kale waad iska sugi.
Maan gaadhin, maan gaadhin walaal, laakiin waan rabaa inaan
Aad iska hadday ku xanuunayaan u tag toos.
May xanuunayaan, laakiin waan rabaa inaan isbaadho.
Jarmal waxay wada joogtaan, isin baa kuu jawaabay.
Dejiya, weydii house artistkaaga walaal macaan, isagaa kuu diraya markaa meeshaas ama ballanta isagaa kuu sheegaya waqtiga.
Haye. Laakiin way jirtaa qaab la isu baadha, soo maaha?
Aha, 100%. Waliba intaanu kunoo qaab baa jira. Private baa heli kartaa, Heilpraktikum baa heli kartaa, house artistkaaga heli kartaa, dhanaad heli karta ma jiro, dhan walba fududa.
Mahadsantahay.
Waxaad heli karaysaa dhakhtarkaaga haweenka kaaga sii dhow weliba.
Waan weydiin karaa.
Ha.
Haye.
Absolutely. Marka Hindaay, mechanismskan in ilmaha la ilaaliyo diintu way fududaysa, laakiin ummaddii baanan doonaynin inay nidaamka maraan. Ummaddii baa shaydaanka iyo nafti baa ka awood batay. Laakiin absolutely anigu waxaan awoodaa haddaan nin ahay, hadday haweeneyda go'aan qaato 5 sano aysan dhalin, aanan hal habeen galmada ka goynin, inaysan uur qaadi karin, hal marna aanan biyaha ka ilaalin. Laakiin waa fahankii keliya. Fahankii keliya weeye.
Waa inaad fahantaa. Waa in ninku fahansan yahay haweenaydiisa, haweenayduna waa inay fahantaa. Intaa kaliya miyaa wax culusa? Waa intaa un kaliya, waana inta diintaada kuu tilmaantay. Waxaan cadaadiska guryihiina ka jira marka idinkoo muslim aad tihiin, diintiinana hodanka ahaydna ina hor taallo, waxa weeyaan uma lihidan kasbasho, kasbasho uma lihidin. Yani markaan Qur-aanka akhriyo iyo noloshaad ku nooshihiin markaan arko, waxa weeyaan sida Ilaahay nimco iyo fudayd iyo farxad iyo wax walba idiin siiyey iyo waxa weeyaan iyo sidaad u kadeedantihiin isma lahan. Qur-aankuna wuu sheegayaa inay biniaadamku iyagu iskadeedayaan, laakiin aan Ilaahay kadeedin. Ninka haweenaydiisa caafimaadkeeda ka taliya una sababeeya haweenaydiisa caafimaadkeeda inuu mar walba top noqdo si uu helo haweeney jir caafimaad leh. Markaad eeg walaale, fiiri adigaaga ninka ah markaan kula hadlo, fiiri walaale, markaad haysatid haweeney 30 jir ah oo naaskeedu la mid yahay haweeneyda 15-ka sano jirta, taagan yahay, adag yahay, muruq leeyahay, oo marka ilmahaaga kuu nuujinayso caanaha kasoo duulaya indhaha kaa gelayaan, adiga farxad intee leeg baad dareemi kartaa? Ama markaad adigu gacantaada ku raaxaysanaysid, aad haysatid xubin muruq ah oo aad qabsan kartid, waxaad uga baahnaydna kuu gudi karta. Shaqay kaaga baahanta inaad ka caawiso haweeneydaada dhan walba, iyo inaad haysatid haweeney xaajiyadaadii ah oo 25 jirta, laba da' kuu dhashay, naaskeedana aad moodaysa inay 60 sano jirto ama 70kiiba dhaaftay. Waa in adigu gudaha hoos isu fiirsa walaale iyo qiiqsigiina runtii waa inaad hoos u fiirsaan oo haweeneydaadiiyo 25 sano jirta oo dhalinyaro ah aadan wax rajo ah ka lahayn inuu ku xiiso geliyo naaskeeda inaad ku raaxaysan kartid. Waa guuldarro. Waxa la yidhahdaa jab, waxaa la yidhahdaa khasaare ah oo aan weligaa iyo Allaha indhahaaga ka hor dhaqaaqayn ee aad arkaysid 24 hours. Absolutely. Marka waxaan idinku dirqinayo waa inaad nolosha fahantaan. Ujeedkayga wax kale maaha. Hadaad nolosha fahantaan waad raaxaysanaysaan, haddii inaad nolosha fahminna saasaa midba dhinac uga taahaya, saasaan midba dhinaca kale ogolayn in laga maro. Ka joog, ka joog, halka ay xanuunaysaa, halkaa taabanin, ka joog, ka joog, saas maya, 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 maya. That's why aan rabaa marka inaad noloshiina fahantaan, dheecaanka idinka imaanaya, dareeraha jirkiina ku jira, xubnihiina, murqihiina, everything, maqaarkiina, maskaxdiina, timihiina, cidiyihiina, calooshiina, xubnihiina taranka, xubnihiina nolol ku yaala, waa inaad fahantaan. Haddaad fahantaan waad ku raaxaysanaysaan. So intay thank you very much. Waxa weeyaan saacad iyo bar kadib waxaan helayaa go'aanka ah inaan beri shaqo leeyahay iyo inaan lahayn. Haddaan shaqo leeyahay isma arkayno, haddaanan lahayn insha Allah waa is arki doonaa. Waxaan ka hadli doonaa dhiigga caadada iyo family plan wada socda, kaasa caawa ka hadlaya live. Waxaan u malanaya waad seexanaysaa mise waad ila joogaysaa?
Waan haddaan intaa aad soo gashay ka hor soo galan soo geli, haddii intaa aan ka hor sii seexdana waan seexda, marka soo toosan soo qabsanaya.
Ciao, Allah ku barakeeyo. Ice cream baa raadsanaya. Asalaamu calaykum.
Ay, jazaak Allah khair.
I am my queen.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta wuu idiin soo geli insha Allah, u duceeyeyna. Hadday yidhahdaan shaqaad leedahay ma imanayo, haddii kale wuu iman doonaa. Kow maal.